Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Waxaan halkan uga jawaabayaa.
Cawaale waxba kama garanaysid. Cawaale waad ku dhegtay, walaalay, si quman uga faq, uga fuq baan ku odhan lahaa. Maxay heedeenay? Wajazaak Allah khayr, waa mahadsantaha walaale. Haddii dembi iga dhacayna iga raalli ahaw.
Okay, sug.
Mahad mar saddexaad boqolaad meeshu waa guduud bay kaa wuxuu jiraan. Yaynaan ku degdegin, yaynaan ku degdegin.
Sug.
Bal gabadhaan taan nin xaas lahaa halla waan oranaya dadka YouTube.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan si degan uga jawaabayaa Cawaalo walaashiis. Cawaalo walaashiisay, Laakaha Media, waxaad ka hadashay glasseska islaantu ay ka hadlaysay. This glasses, adigu nin baa tahe, gabadh matid, ma garad? Usually markaan YouTube samaynayo ama busy mother, ma garatay, waan ordayaa, ma garatay, ama banaankaan u ordayaa ama gurigaan hawl ka qabanaya. Maye, anigu sidaada nin ma ihi. Ninka iyo hooyadu, ragga iyo dumarku markay YouTuberka ama videoyada samaynayaan way kala time badan yihiin, specially hooyada markay ilmaheedu weli wax ka yaryar yihiin. Waxa weeyaan oo iskuol u dhigaysay, Qur-aan u diraysay, sports geynaysay, masaajid geynayso, timeka ay haysato ayaa aada u yar. Waxaan haystaa Laakaha Mediaan u sheegaya, Laakaha Media iyo naagtan. I have this kind of a glasses anda kuwa kaloo ii yaala. Then I have a pins, biinanka xijaabka lagu xirto. Xijaabka markaan biinka xirayo, kan waa inaan isku aadiyo. Sometimes it takes more time because ma arkaysid markaa korgelisid inaad isku hagaajisid. Waqtigu kan iga qaadanayo, glasses baan xijaabka ku ceshtaa. I just put the reason mar walba aan glasseska u gashto waxay easy iiga dhigaysaa inaan bixiyo iyo inaan markaan gashanayaba. It makes me very easy, so that is the reason I have the glasses in my head, ma garat? Laakaha Media, you saying that, oh, putting your hair is unprofessional. We're in North America. We do whatever we want. We're not in somewhere else. The other things, I'm a well educated. I'm a well educated. More than ila meerayso. Maybe I'm not a singer, but I'm a well educated. So I just letting you know that I'm a well educated. I have a college degree and I have so many other things, professions. That so maybe I'm not a singer, or maybe I'm another big YouTuber, but I have enough education more than those things. So in these glasses, I hold in my hijab because it saves me time to take care of my children or to do something. I'm always, my time is limited. So taas waa taas. Waxaan u dirayaa messageka Laakaha Media saying, "Oh, my glasses." Oh, by the way, I don't wear glasses. My eye is very good and I'm a grandma, ayeeyo, ma garat? Ilmahan iyadu ayba hadda la guursan rabaa. Indhahaygana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax ay qabaan ma jirto. So taas xagga inoo dhig. Waxaan u jawaabayaa gabadha la dhalatay gabadha sheegtay Cawaalo u doodaysa oo ay Cawaalo wax isku yihiin, ama walaashiisa ama aan walaashiisahay. Glasseskaygaad ka hadasho, glasseskayga anu hooyaanahay. Laakaha Mediana waa kugu jiibinayay and it's okay. Maxay ahaytoy? Laakaha Media waxba kuma haysto, cafis baad iga tahay. It's okay. Aniguba intaas dadka YouTube-ka waa ka hadlaa, so it's okay, you're okay. Anigu waa ka hadla hadda ka hor. Waxaan u jawaabayaa gabadha Cawaale walaashiis ama qaraabada ay yihiin ee iisoo jawaabta. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, habeen iyo maalin kasta aroos Soomaaliya dhaca. Anuu walaalka heesiisaan dhegaystaa, baan dhegaysan jiray hadda ka hor.
Dhowr heesood uu leeyahay, heestuu la qaadaya Farxiyo Fiskow iyo heese kaleetaan la qaaday, waayo Farxiyo Fiskow baan anigu dhegaystaa, heesaheeda aadu jeclahay, isaguna heestuu la qaadayay baan dhegaysta. Hees kaluu Soomaaliya u qaadayana waan dhegaysta. Inuu reer Kanada yahayna waan ogsoona. Adigu hooyaa tahay, gabar baa tahay, kor bilisaad kabaysma dheera. Hadda waxaad sheegaysaa lix caruur iyo toddoba caruura in loo hayo ayaad afkaaga ka sheegaysaa. Wuxuu walaalkaa habeen iyo maalin ilmo dhallinyaro aan weli guursan baa is aroosaysa oo isguursanaysa, ma garat? Walaalkaa waxaad tiraahdaa ama gugii horu dhashay ama sanadkan u dhagtay, in adeerka iyo walaalkaa midku yahay. Laakiin waxaa jira disabiliin iyo wey dadka waalidka ahi ay caruurtooda. Dadka guurka Ilaahay baa baneeyey, dadka guurka Ilaahay baa baneeyey. Laakiin qofku waxaad sheegaysaa lix iyo toddoba caruura inuu dhalay u joogaan, gabadhii hore u hayso. Waxay dadku way ka xishoodaan caruurteeda. Markaad aabbo intaasoo shan iyo lix hal cunug haddaad dhashood, waalid baa tahay, ama naagahaw ama ninahaw, waa inaad agtigaraysaa waalidnimo, ma garat? Canada waxaa jooga eeyo yaryaroo la yidhahda puppy oo dadku dhabta ku qaata, oo maanta idil qofka iskale markay arkaan ku ordo oo dhursado, inta ka maro, inta ka maro, inta ka maro. Am sorry inaan walaalka ay kusoo qaado, laakiin walaalka in adeerka ama Cawaale whatever waxaad isku tihiin, wuxuu u dhaqmayay sidii puppyga, ma garat? Wuu hilmaamay inuu caruur leeyahay oy caruurtiisu daawanaya. Wuu hilmaamay inay gabadhi caruurtiisii hayso oo ay korinayso oo aanu la haysan intuu ilmihiisa iskuul la geysan lahaa, qur-aanka la geysan lahaa. Ilaahay baa caruurtaa ka saaray mas-uuliyad. Way yaryaryihiin. Inuu toddoba caruura, lix caruura, shan caruura ninka North America ku dhalay ee kaga dhaqaaqay ee inan yar sidii eygi yaraaye puppyga ahaa ho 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 hadba dhinac uga boodaya, ee hadba waxaa ka muuqatay walaalka inuu qalbiga ka jaban yahay. Waxaa ka muuqatay inuu gabadhii hore inuu ka masayriyo rabo. Toddoba caruuray haysato, whatever, shan iyo lix iyo toddoba haysaa. Meesha waa Canada, baraf baa da-ay. Waa qof bini aadmiya, waa hooyo ku dhiban caruurtiis. Caruurtii lama uu hayo. Wuxuu uga dhigay abaal. Maxay wuxuu usoo dirayaa iyada ku xumee ayuu u samaynay oo sidii puppygii isagoo aabba ah, sidii eygii yare marka qofka iskali u yimaado kusoo ordo, girida kasoo galo, kusoo ordo, hadba dhinac uga orda ayuu isagoo aabba ah oo intaasoo caruura dhalay oo waalid ah oy caruurtiisu fiirsanayaan oo gabadhi ilmihiisa la kacaa kufayso, subax walba iskuul geynayso, malcaamad geynayso, ku rafaadsan tahay ayuu isku dayayaa istus oo ka masayr. Soomaad garanin? Waxa weeyaan raggu way laba guursadaan, way saddex guursadaan, way afar guursadaan, laakiin waxay u guursadaan respectful. Calafka dadku way kala tegi karaan. Maxay u kala tageen? Anigu kama xanaaqsan, laakiin gabadha inuu ilmaha la haystay ahay, inuu ilmaha la korsaday ahay, inuu ilmihiisa dhinaciisa ka haystay ahay, ma garat? Inuu fidiyoyo hadba sidii ilmaha yaree teenagerka ah ee iminka isguursanaya uma dhaqmaan sida Cawaale u dhaqmay, sidii nin weyn oo caruur leh oo caruurtiisu lix iyo toddoba caruur dhalayna uma dhaqmin walaalka. Soomaad garan? Because kor bilisaad kaba isma dheera. Hooyaa tahay adiga naftaadu, inaad hooyo taa dhici karta. Gabadha Cawaale u doodaysa eele walaashay walaalkay weeyaane, ma garat? Qofku lix caruur iyo toddoba caruura dhalay oo nin ihi qof yar ma aha, waa qof caqligiisa wax kala garanayo. North America baraf baa maanta Canada meel walba ka da-ay. Lix caruura gabadhu ilmaha iyada iskama dhalin, asagaa ka dhalay. Ilmihiisoo yaryar baa Canada daadsan. Inuu korsado oo iskuulka geysto oo qur-aanka geysto, Afriku tamashlays iyo islaamo sidii babigii u daba ordaya, gabadhiina barafkanay carruurta kula dhibanta. Xaq waxay u lahayd maxkamad Canada intay geyso in lagu xukumo inuu guri Canada ka kiraysto, ilmaha 3 beri uu la hayo, 4 beri uu haysto.
Ayaduna 3 beri haysato, child supportna dusha laga saaro. Iyadaa maskiin oo gabar Soomaaliyeed oo ka xishoonaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa u keena raggu inay taltallaabsadaan, raggu inay ilmaha intay ka dhalaan sida xoolaha ay uga dhaqaaqaan. Waxa keena gabdhaha Soomaaliyeed, ma garad? Hadday maxkamad intay geyso, lawyer u qabsato, ay tiraahdo toddobadan caruura isagaa iga dhalay, lixdan caruura hayla haysto dhinaciisa, child supportna dusha ka saarto, lacagna uu ku aruuriyana, lacagtana child support baa looga qaadi lahaa. Uu islaamaha ku daba sidii babigii ku daba ordayo, ilmahana way ka nasan lahayd oo 4 beri buu sanka uga durnaan lahaa inuu hayo, ma garad? Hadduu bixin waayo child supportna, maxkamad intii la geeyo yaa jeel lagu tuuri lahaa, laysinkana laga kansari lahaa, ma garad? Baasaboorkana laga dhigi lahaa. Wadamada child support intaas cunug ninka aan bixin wax fudud maaha. Ninka ilmaha inuu la haysto waa jid mayadaa kaligeed iska dhashay. Waxaad ku garab siinaysaa intuu calaf baa dhammaaday weligeed bay maxay tiri? Isug, isuga, isuga, isuga. Weligeed bay naagi ilmaheeda korsan jirtay, maxay korsanaysaa? Ma agoonba?
Ninkagama dhalo jacaylo waa isla soo mareen, calafkooduna waa ka dhammaaday.
Isug.
Hadalka meesha yaallaa wuxuu yahay
Isug.
Hortuu dhashay waa la yaqaanaa in aroseesta kasoo baxa weeyaan. Alfaabeeta maaha, saan hore u sheegay. Ya miisiga wax ka daya, miisiga irsiq dagdaba booda ma aha.
Nayaa, anigu mihi laakaa media ninka kaa hadlayo, mana ihi dadka maxay ahaytoy face media iyo Facebooka usoo gala just follow iyo lacag samee. Soomaad garanin? Media lacag waan ka sameeya. Weligay qof oo subscribe ii saar ma dhihin, weligay qof kan ii yeel ma dhihin. Soomaad garanin? Waxaan u soo galaa inaan ugu advocate gareeyo dadka dhiban, inaan ku taageero qof la dulmiyayo, inaan ku educate gareeyo gabdha dadka Soomaaliyeed in ilmaha la korsado oon ilmaha layska dayicin. Soomaad garanin? Walaalo, walaalkaa intaasoo adduunka joogta, intaasaa aroosaysa, sheekh iyo shariifba. Raggu way laba guursadaan, way saddex guursadaan, way afar guursadaan. Rag baa Kanadada degan oo laba xaas leh oo labadii subaxii carruurtooda dugsiga wada geysta, iskuulka, galabkiina masaajidka wada geysta. Laakiin walaalkaa wuxuu act garaynay si aan teenagerku act garayn ilmaha, si aan teenagerku ilmaha 17 jirka, 18 jirkaa guursaday si aan u dhaqmin, ma garad? Walaalkaa waa aabe. Waxaan u dhaqmay sidii babiga, sidii babigii ayuu u dhaqmay. Caruurtiisana kama xisho, gabadha u dhashayna kama xisho, bulshada Soomaaliyeedna kama xisho, ma garad? Mar labaad baan ku leeyahay, walaalkaa gaabnidiisa adaa imka afkaaga ka sheegaysid inuu lix caruur iyo toddoba caruura leeyahay. Walaalkaa gaabnidiisu kama dhigayso inaan yaroo teenager, ma garat? Sug.
Ma garatay? Kolkaa walaalay, Cawaale waxba kama garanaysid. Cawaale waad ku dhegtay walaalay, si quman uga fuq baan ku odhan lahaa. Maxay heedeenay? Wajazaak Allah khayr, waa mahadsantaa walaalay. Haddii dembi iga dhacayna iga raalli ahaw. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa, kor bilisaad kaba isma dheero, kor bilisaad kaba isma dheero, ma garat? Walaalkaa waa nin odayoo caruur dhalay oo aabba ah oy halkan u dhooban yihiin Kanada. Gabar baa ku silcaysa, gabar baa ku rafaadaysa, ma garat? Sida waxa caruurta Soomaaliyeed in la dila keenay, inay dayacmaan keenay, in maalin walba ay gidaarka daraageynta ku dhuuqaan ay ku dhintaan keenay, waxay maalin walba isku tooganayaan. Aabbahaasoo kalea niyadda ka jebiya oo intuu caruurtiisa aan ka xisho oo cariirtiisa tusa, "I don't care, I don't care, anigu I don't care, naagaan raadsaday, si xun baan dan idinkama lihi, idin waxba igama keengelin, idin hooyadiina waan furay, idinkiina waan idin furay," ma garad? Taas ayaa keenta. Waxaa la yidhi xuunsha xaarka way wada cuntaa.
Laakiin aftirtirisho ayay isdheerta. Cawaale, raggu way laba guursadaan, laakiin walaalkaa isagaa bannaanka iskeenay, isagaa si xun u dhaqmayay, isagaa sidii puppygii, isagaa si xun, isagoo aabba ah oo lix caruura halkan uga tegay oo gabadhi winterkaa ku rafaadayso, oon iskuul geysanaynin, oo aan malcaamad geynaynin, oo aan qur-aan geynin, oon ilmihii la korsanaynin. Isagaa wuxuu u dirayay gabadha message iyo caruurta message ah: "Waan idin nacay, hooyadiina waan furay, idinkana waan idin furay." Muxuu isagaa miidiyahaysa soo dhigdhigay. Aniguna miidiyahan ka hadlaa. Waxaan arko qofkii miidiyaha isdhiga waa laga hadla. Walaalkaa si akhyaara oo sharafi ku jirto hadduu intuu u guursado aanu sidii puppygii hadba meel boodboodeen, itusaay, i arkaay, imaqlaay, naagtii ilmaha furay arag. Waxaanu u aragnay, aniga iyo malaayiin kaleba, waxaanu u aragnay walaalkaa inuu ficil tusayay gabadhii ilmaha u dhashay reer Canada, inuu tusayay: "Anna ilmahaygii baad ku rafaadaysaa, anna arag sidaan naaga saan naag kale ula raaxaysanayo arag." Ma garat? Walaalkaa ilmihiisa dayaca Canada ka jira shirbi inuu ka ilaashado. Hadduu guursanayana sida raggu u guursado inuu u guursado ayay ahayde. Sidii puppygii yaraaye Canada ee albaabka qof kale marka yimaado waf waf intuu yidhaahdo maanta o dhan ku ordi jiray, inuu ku ordo isagoo sidii puppyga u gaaban ma ahan. Mana doonayno ragga Soomaaliyeed ee ilmaha dhalay, toddoban tobanka cunug dhalay, ee toddoba toddobada iyo lix lixda iyo shanta ka tegay, intay ilmahooda ka dhaqaaqaan sida walaalka inuu wax quman samaynayo inay ku daysadaan ee ay arkaan. Ma garad? Nin kastoo noocaa u dhaqma ee caruurtiisa intuu ka tago iyagoo ku dayacan qurbahan Kanadoo laysku dilayo habeen iyo maalin, laysku ilmaha isku tooganayaan, oy daraaga u dhimanayaan, oy jeelasha u buuxaan, intuu inamadiisa iyo hablihiisa uga tago gabadha masaakiina, gabadhu ilmaha kaligeed ma dhalina, isagaa la dhalay, intuu ilmihiisa la korsan lahaa barafkan iyadoo la rafaadaysa, message noocaas oo ilmahaygii baad ku rafaadaysa, ilmihii baad keligaa korinaysaa, aniguna aroosyaan dhiganaya sidii ay puppya ayaa naa kale waf waf dhinaclayon dhinacyada uga wareej uga anoo puppy gaabni la eg na waa inappropriate. Ma garat? Waa unacceptable. Gabadha dhashayna waxaan kula talinayaa, ilmaha u dhashayna, inaad maxkamad geyso, family lawyer intaad u tagto inaad maxkamad u qabsato, lix ayoola child support inaad cirkaa ku geyso ood maxkamad geyso oo child support lagu xukumo. Soomaad garanin? Hadduu Yurub joogiyo meel kastuu jooga waa looga daba tegi. Ilmahana inaad tiraahdo hayla korsado, parenting, maxay ay tahay, share custody, ilmaha inuu kula korsado, warqadna aad ka saxiixdo inaanu dalka ka saari karin. Ma garat? 4 maalmoodna ha kariyo, ha hayo, subaxii iskuul ha geeyo, galabkii masaajid ha geeyo, sportska ha geeyo. Ma garat? Dhabarkii adhahda ha kula korsado. Soomaad garan? Gurina ha u kireeyo, masaariifna miiska ha u saaro. Bal inuu sidii ay puppyya naaga daba ordiyo in kale aad aragtid. Timirtii horeba dabloowa. Muxuu midda cusub u sheegaya? Kuwiisa horaa Kanada ku dayacan oy gabadi ku rafaadaysaa oo laga yaaba welfare inay qaadanayaan, guri dowladeedna degan yahay, ay degan yihiin. Ma garat? Muxuu professional haystaa? Waxaanoo kibira ku samaynaya meel laga heeso habeen baa meesha 20 20-ka dollar lagu galo. Maxay macnay leedahay? Na maxay macnay leedaad ka qiimaynaysaa? Ma waxaad ku garab istaagaysaa nayaa inuu gabar weligaad bay tiri waxaas ilmaheeda korsan jirtay? Nayaara sug, waxay ku jawaabtay. Dhegayso, Soomaaliya maahan meeshu, waa Canada. Ma garat? Ballan baana kugu qaaday. Wax badan baa laysin anoo shaqaynaya la yiri nin baa laysinkii laga qaataye lacagaa loo arooriyo. Ballan baan ugu qaaday in la geliyo, in loo qaruurto qaaraan. Ballan baan ugu qaaday. Na intuu maqnaayo dhan child support kusoo charge garee, child support kusoo charge garee oo maxkamad ku gee, oo wuxuu fiidiyo samaynaya inuu baadhiya dhiganayo, carruurtiisana dayacay, u gee dowladda. Ma garat? U gee family lawyerkaaga, hana kula haysta carruurta. Ma garat? Bal inuu dhubuq dhubuqleeyo iyo inuu gabar kale lugeeyo. Muxuu gabar kale u sheegaya Cawaale? Kuwiisa horaa Kanada ku dayacan, gabari ku rafaadaysa, welfare qaadanaya, guri dowladeed degan. Ma dowladda Canada ilmaha Cawaalo dhashay? Isagaa dhalay. Waxa weeyaan waxay tiri oo waa inuu korsado. Gaboligeed bay naag la furay ilmaheeda korsan jirtay. Not in Canada.
Not in Canada. Women has a right in Canada, ma garat? And children has a right, ma garat? And there is a family law who hold him accountability, ma garat? So see what happened to him. See what happened to him. It's a loser.
When I was a student, I didn't think that I could afford investing in the
Annagoo hooyooyin Soomaaliyado n maxay ay toy, annagoo hooyooyin Soomaaliyeeda ayaanu ka xumaan. Aniga inankaygu sidaa hadduu u dhaqmo mana ku taageeran.
Horta waa la yaqaanaa goortuu dhashay iyo halkuu ku dhashay. Nin mutacalim waa liisiga Balbalaa ka soo baxay. Maxay haydeen Mahdiyana waa sidaas le, iyadana halkay ku dhalatay waa la yaqaanaa. Ya waqti fiican oo waqti xunba waa isla soo qaateen. Toddoba iyo lix caruurana caybo ninkaaga ma dhalo. Jacaylo waa isla soo mareen, calafkooduna waa kala dhammaaday. Maanta awlaad bay isku leeno, siba kuma kala tegin. Uba biyo dahab uu Ilaahay kala siiyey. Ya labada qof ee bini-aadamkiina sababta isku diran, halkuu ku dhashay waa la yaqaanaa.
Qaranka Jabuuti ayaa waraysi ka qaaday. Waraysigaas gabadha kale oo walaasheena oo muuqaalkeeda laga hadlay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga naftaada, dumarka Soomaaliyeed iyaga isku cadowa, dumarka Soomaaliyeed iyagaan isku nixin, midda laga gardaran yahay iyagana hoyle. Nayaa, nayaa, bartuu ku dhashay waa la yaqaan, bartuu ku ya toddoba caruuru walaalkaa dhalay. Is a old man, waa father, ma garat? So I don't want you to tell me how old is. Toddoba cunug nin dhalay oo nin ih ilmo yar maaha. Nin Soomaali markuu guursanayo 27, 28 kama yar. Toddoba caruurana wuu dhal. Walaalkaa markuu yaraado waa 40 iyo dhow jir. Soomaad garanin? I don't want agekiisa inaad ii sheegtid, ma garat? Walaalkaa toddobada caruura gabadha ha la korsado. An waan ku tusi doonaa. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi sidi sididaada hore ma hubtidi, dhuludhacaaga dhuludhacaaga hubso, ma garat? Waxaa la yidhi i arkoy, i arkoy, iqarshoy, iqarshoy ayaa ka dambaysa, ayaa ka dambaynaysa. Gabadha carruurtiisa ku rafaadaysa iyo carruurtiisaba waa reer Canada. Canadana Jabuuti maaha, Soomaaliyana maaha. Soomaad garan? Gabadha ilmaha u dhashayay, ilmaha keligaa maad dhalin, isagaa dhalay. Sidii nin iska dhuntaan iskamu dhuumanoo iskamuu tegin. Show off iyo waxaasoo idil wuxuu samaynaya inuu kugu xumeeyo. Sida ugu dhaqso badan family lawyer intaad qabsatid, intuu ilmaha ka maqnaayo dhan aanu biil ku siin, kusoo dalac child support, ma garat? Bal inuu damaashaaday i kale ha la arko. Ilmahana ha kula haysto, maadaa keligaa dhalay. 4 maalmood ha haysto. Markuu kira bixiyo, uu guri u kireeyo oo uu masaariif siiyo oo uu habeen iyo maalin wado, bal inuu wakti uu sidii babigii naaga u daba ordo iyo in kale adaaba arka. Timirtii horeba dabloowa, kuwiisu horaa Kanada daadsanoo Kanada ku dayacan. Markaasaad u doodaysaa iyadaa naagtii la furaa ilmaha korsan jirtay, iyadaa korsan jirtay. Not in Canada. Gabdhaha Soomaaliyeed annaga ilma ubadka iyaga habluu xeeriya, iyagaa xeeriya, iska dhuntoo iska tagaanu dhana. Laakiin walaalkaa isagaa sidii babigii meel walba kamarad isku qabanayay. Iyo arka, toddobadayda caruurweyd baan kasoo tegay. Iyo arka sidii babigii maydan barin. Waxa dhumiyey ee qadka ka bixiyey waa idinka, waa idinka. Saaad u hadlaysaan arkaaye. Waxa qadka ka dhumiyey waa idinka, ma garad? Waxa qadka ka dhumiyey waa idinka. Gidigiin waxaa tin gabadhaa reerkeedana, reerkana waxaa ka dumiya waa idinka. Waxaa naagtiisa horena ka furay, tanna guursale waa adoo miranoon ayaa nooxa u hadlaysid. Aad baan kuu fahamsana, waayo caruurtaana qorshe kuuguma jirto, iyaduna qorshe kuuguma jirto. Haddaad adigu iyada ahaan layd, ka waran gabadhaa ilmaha looga tagaye inta ilmo lagu dayacay meelaha la war? Maxay tahay sidii babiga ninkii ilmaha ka dhalay naagu daba ordayaanu carruurta iyana keligeed carruurta ku rafaadaysa, ka waran? Ee dhibka Canada maalin walba ilma lagu dilayo, maalin walba ilma dariiqa darooga la daadsan yahay, maalin walba carruur jeel ku jirto. Gabadhu ma hooyay u noqotaa mase aabbay u noqotaa? Ma garad? Maba dhalana dhowrtaysan oga. Kuwiisi horaa Canada u baahan wax la koriya, gabadhii ku dhiban tahay.
Goormuu sidii babigii ey babiya naag daba ordu ilma iska soo sasawira oo kamarada isku soo qaqabtay? Naa walaalka isaga miidiyaa iskeenay, ma garatay? Message-ka u dirayey gabadhii ilmaha u dhashula, adna ilmihii baad ku rafaadaysaa, anna meeshana sidii babigii naag daba ordaya ulahaana. Annagoo dhan baa ka xumaanay, annagoo dhan baana daraanay. Aniguna sida laakaha media iyo dadka isdhaha fanaaniinta weji ka raadso, anigu ma ihi. Ilaahay baan weji ka raadsadaa, ma garad? Waayo waxaan uga baahanahay oo Ilaahay abuurtay ayaan meesha ku jira, waxba ugama baahan aniga. Ilaahay baa irsaaqa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ubadkayga yaa shaqeeyaan, anaa shaqaysto, anaa isku filan. I don't need nobody. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qof aan wax uga baahanahay ma jirto, ma garat? YouTube-kana madadaalaan u furtay maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan damco shaqo kale inaan shaqaystoon u baahdada, maanta maba u baahnayo, alxamdulilah. Ubadkayga baan korsaday. Unlike your brother, ma daadin ilmahayga, ma tuurin oo ma dayicin, aan korsaday oo maantay toole maxaad rabtaa, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, hooyo ila soomaad fahmin. Kula tali walaalka. Anigu I don't want you to tell me wuxuu walaalkaa yahay iyo meesha ku dhashiyo wixii Jabuutiyada Faransiiska ku hadlaysee. Waxa ka furay noocii naasoo miiran ayaa reeraha dumiya oo dhaa war naagtii ilmaha isaga soo tag, naagti way ku gumaysa tahay, isaga tago, kaalayo halkan imaw Africa, kaalayo gabar guurs. Hadhow ilmuhu markuu karaana hooyadood aad xumaynaysaan ood isugu tagteen ood rifaysaan. Hadhowta maxaad tidhaahdaa? Waxaa kaa muuqata inaad ku faraxsan tahay walaalkaa sidii babigii inuu islaanka dheer daba cararo, sidii eeyaroo gaaban daba ordo, ilmihiisana uu Kanada ku dayacan yihiin. Waxaa idinka muuqata inaydan ilmo danka lahayn oodan waxba danka lahayn, ma garat? Eed maxay ahaytoy eed tihiin kuwa maalin walba miidhiyahan ka hadla yidhahda ka naagta xun iska fur, naagtibaa gumaysato, naagtibaa haysata, yaan ilmaha iyo reerka iyo waxba aan fiir. Kaalayaa mid cusub guurso, walle iyo bile midanu sidii babigii u hoos ordayana berri baad ku kacaysiin. Na macal salaamaan ku iri, ma garat? Macal salaama. Waxba aniga in adeero inanta reer Jabuutay ha iwaanini, ha iwaaninini. Adigu walaalkaa waani iyo ninkan adaad wax isku tihiin una sheeg caruurta gabadha caruurta u wada ka masayri iyo gaariga shil highway-yada Ontario ha ku gasho intay ka ciishoonayso. Adna ilmihii baad halkan ku dhiban tahay, caruurtiiad subax walba u kalahaysa, habeenkii kii soo jeeda dhakhtar ula kalahaysa, barafkan iyo qabowgan aad ku kacaysa, jikadii ugu jirta, keligaa ku tahay, kii kaa dhalayna waxaanuu samaynaya. Intay ka fakarayso shil yaanay gelin, mase inay shil gasho ayaad ugu talagashay ood carruurta ka qaadatiin markay dhimato. Mana waalanayso, shilna ma gelayso. Isaga ayay maxkamad intay geyso ka aarsanaysaa, sankana intay ka durto ilmaha la korsanaya, ma garatay? Meelna inuu dego oo ilmaha 7 beri 4 beri uu haysto, iskuul geeyo, qur-aan geeyo lagu qasbaya, ma garat? I promise you, I promise you. Iyo arkay iyo arkaydu lahaa haddaan lacag la dhihin cawaala lacag loo guraya, child support baa lagu soo dallacay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.